Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa dhacday geeri naxdin leh oo soo gaadhay eheladii uu ka baxay Suudi Yalaxow. Waxaan ka tacsiyeynayaa eheladii uu ugu horreeyey wiilkiisa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Geeridaasi waa geeri maanta Xamar ka dhacday oo uu ku geeriyooday hosbitaalka Digfar la odhan jiray. Waxaan leeyahay waa la wada dhimanayaa, qof noolaanayaana ma jirto. Ilaahii ummadda abuuray uunbaa noolaada ah, cid kale oo dhammi way dhimanayaan, waase la kala horeynayaa. Marka waxaan leeyahay qoyskii iyo eheladii oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannadii Firdowsa Ilaahay ha geeyo.